Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Maanta waxaan ka hadlaynaa serious iyo arrimaha Soomaalida ku saabsan iyo arrimaha Soomaaliyeed ayaan ka hadlaynaa. Waxa weeyaan, maxay ahayd tooy, waxa weeyaan, ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, waxa weeyaan, waxaan maanta ka hadlayaa bini aadmiga jecel bini aadmiga kale inay kaantaroolaan, especially waalidka jecel ilmihiisa qaangaarka ah inuu kaantaroolo. Controlling waa dictatorship. Ilmaha la kaantaroolo ayaa ilmaha ugu adka ugu xumaada. Controlling qofka 15 sano marka uu gaaro, Ilaahayga abuurtay ayaa yidhi waa xor. Adigoo waalida ma force garayn kartid qofka. Haddaad isku daydo inaad mar walba kaantaroosho oo aad nolosha siduu nolosha ku baranaya ilmuhu marka uu 15 sano gaaro ama 14 sano oo uu baaluqo ilaa 13, runta inaad uu sheegtid ood runta ku wada hadashaan waa shay important. Qofku talo ayaa markaa la ysugu imaanaya inaad la taliso, laakiin shaqadii parentiga iyo waalidnimadii ahayd inta ka leexo inta ka yeel ma noqonayso. Soomaaliya maantay toole waxaa 100% carruurta gadaal u dhigay waa ilmo la rabo 45 jir hooyadu inay kaantaroosho ama aabbaho inuu qofkaan wax ma siin kartid, qofkaan wax ma tari kartid, saan ma yeeli kartid, saanaan anigu rabaa yeel, qofkaan ma guursan kartid, qofkaan guurso. Adduunyada qof kasta oo bini aadmiya isaga oo xora ayuu dhashay. Qof walba markuu dhalanayay Ilaahay wuxuu ku dhasho, Ilaahay casaawaji la siiyey intelligence, maskax ayuu ku dhashay, maskax uu ku survive gareeyo adduunka oo uu adduunka ku noolaado ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Human beingka, bini aadmigu adduunka intaa la eg waa waxa ugu aqli badan. Bini aadmigu waxa uga duwan yahay noolaha kaleete waa matoorka maskaxda yaree saaran. Adiga marka waalidka haddaad u diidda maskaxdaa inuu ku exercise gareeyo oo uu maskaxdaas isticmaalo oo uu madaxiisa ka socdo, maskaxdaadu meelna ma geynayso, meelna ma gaarsiinayso. Qof bini aadmiya ayaa tahay. U barabeer gareeya ilmaha inay nolosha ay nolosha bartaan. Markay guursadaanna bannaanka ka mara si ay reerahooda idinka dhaqdaan. Ka mara bannaanka. Soomaalida runta ma jeclo. Waxa aynu meel la gaara la'nahayna runtu way adag tahay, laakiin in waalidka runta loo sheego oo ilmaha runta loo sheego oo qof walba runta laysku sheego waa very important. Waalidku ma ahan Ilaahay, ma ahan Ilaahay. Waalidku ma ahan Ilaahay, waa bini aadmi qalad iyo mistake samayn karo. Waxa weeyaan human being Aadan iyo Xaawo kasoo bilowda qaladkii ugu horreeyey ilaa maantuu socdaa. Marka waxa weeyaan, waalidku ma qaldamo dhaqan ah ayaa ka jirta dalka Soomaaliya. Gar iyo gardarro waalidkaa garle, gar iyo gardarro waalidku gar ma lahan. Waalidku wuxuu xaq u leeyahay ayuu gar ku leeyahay, laakiin bini aadmi qof Ilaahay abuurtay oo xorriyad isagu ku abuuray inuu kaantaroolo kuma lahan. Qof qaangaara inaad kaantaroshidna jido ma lihid. Markaan weynaaday oon ilmo koris bartay, waxa aan bartay ilmaha in aad wada hadashaan in ay ka fiican tahay oo ay ka dhib yar tahay inaad anaa eriya yeel aad tiraahdo. Qofku marka uu koro maskaxda baa Ilaahay siiyey, maskaxdaa Wada tashta. Waalidka Soomaaliyeed waa anaa iri, in badan way ku adag tahay aan wada hadalno iyo aan wada tashan. Waa anaa iri ee hala raaco. Qaala tacaalaa ma ahan waalidku. Waalidku wuxuu yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhihin. Waa human being, bashar ah, oo labadii waaliday kasoo bilowdeenba qalad sameeyeen. Marka waxa weeyaan, waxaan idiin sheegayaa, in badan ayaa dadka ila soo hadla, ka hadla dhibaatada uu ku hayo waalidku. Waalidku ama abte ha noqdo, ama adeer ha noqdo, ama hooyo ha noqdo, waalidku waxay iska dhaadhiciyeen qofkan xaq baad ku leedahay. Waa run, xaq waa waalid baad u tahay, laakiin waalid markaad u tahay waa inaad wanaajisood, caawisood, wixii noloshiisa aad ku caawin karto ku caawiso, not inaad kaantarooshid oo aad anaa kuu boos iyo habaar iyo waxaan meesha joogin aad la timaadid. Habaarku iskama socdo. Habaarku wuxuu ku socdaa waa xaq. Maxay ahaydtay waalid maanta waxaa jira waalid Soomaaliyeed oo fara badan, carruur bay dhaleen, maalintay dhaleen bay ka dhaqaaqeen, ama nin ha noqdo ama naag gabar ha noqdo, maalintay dhaleen bay ka dhaqaaqeen. Dad baa korinaya, dad baa caawinaya. Asaga waalidkaasu waa iska tegay, naftiisu baashaalahay u raaxaysanaya, ama ha guursado ama ha shaqaysto ama suu raba ha yeelo. Maalinta ilmihii karo ayuu dulmi ula soo fadhiisanaya iyo inuu ku diro dadkii soo koriyey si uu uga helo kaalmo. Markaas qofku markuu yar yahay ma fahmo waxyaabaha intaa la eg. Ilmuhuna waalidka aan soo korin ayuu u xiisa badan yahay. Waqti bay ku qaadataa inuu ogaado, waayo xusuus kalaba kuma lahan, wuu misgaraynayaa. Laakiin qofka soo koriyo xusuus fara badan baa jirta. Maalinta dambe yuu ilmihii baahanaya, waalidkii soo koriyana isma yaqaanaan, markaasuu meel cidlaa ku soo dhacaya. Marka waxa weeyaan ilmihii markaasuu confuse noqonaya. Dadkii koriyuu yaqaanayna waa ka jara, qofkanana aqooninna aqoon badanba iskuma qabaan. Marka waalid baa intaanu ilmaha korin wuxuu ku leeyahay, markuu ilmuhu weynaado xaq baan kugu leeyahay. No, waxba xaqa qofna kuma lihid. Haddaadan shaqayn mushaar ma qaadanaysid. Guri inaad istaa diiday ood aas-aaska uga tagtayna, anaa maxay tahay, markii la dhammaystiro uma imaanaysid, ma lahaan kartid, anaa lama dhihi kartid, se adigu ma dhisanin. Marka waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday iyo waalidkaan la hadlaya, anigu Canab ahaan 11 carruuraan dhalay. Maxay ahayd tooy, carruurna ayeeyaanu ah, hooyo dadaal badan baan ahay, laakiin in badan baan qaldamay oo aan qalad ilmahayga ka galo. In badan baan qaldamay oo aan qalad sameeyey oo aan ka shallaay. Giddigayana qalad baan wada galnay. Waalid markaad wax korinaysid qof yar baa tahay, qalad badan baa kaa imaanaya, aqoon uma lihid waxa aad samaynaysid. Soomaaliyana iskuul loo tagaayo waalidnimada laga soo bartaayo ma jirto. Adigu unbaa la daalaa dhacaysid, ama wax sax ama wax qalad, laakiin qasab wax kastoo aad baranaysid qalad waa kaa dhacaya. Awlaad waalidnimaduna waa wax la barto oo sida imtixaanada qalad loogu galo, qalad badan aad u gelaysid ooba laga yaabo inaad ku dhacdan. Marka waalidow, ha iska dhaadhicinina inaad perfect tihiin. Anigu ilmahayga wax kasta oon markaan weynaaday realize gareeyay inaan ku qaldamay waan ka raaligeliy. Intaan la fadhiiston kasoo horjeestaan ku yiri, arrinkaa waan ku qaldamaa, raalli noqo, mistake baan maalintaa sameeyey, iga raalli noqo. Markaa ma realize garayn inaan mistake samaynayo, haddaan sameeyey 400%-ka iga raalli noqo. Anoo uncondition wax aan ka rabo oon markaa weydiisanayo danaan ka leeyahay aysa jirin, laakiin aan go'aansaday. Waxaa laga yaabaa waxyaabahaan ka raalli gelinayo inay leeyihiin dhirbaaxa aan ku dhiftay markay yaraayen, inay ku leeyihiin maba xasuusninba waxaad ka hadlaysa, anaa xasuusane, raalli noqdo. Marka waxa weeyaan ilmihiina haddaad ku qaldanteenna ka raalligeliye, carruurtana hankaataroolin, ha kaantaroolina. Ilmuhu waxaad ka dhuminaysaa inuu barto siduu ku noolaan lahaa. Ilmaha ma noolaanayno, waanu dhimanaynaa.
Ilmaha intuu yar yahay waxaad bari karto bar. Markuu weynaadana adduunka siduu u survive garayn lahaa ha barto. Markuu yaryahayna u barabeergaree siduu bini aadmiga u dhexgeli lahaa oo dadka ula noolaan lahaa, uu dabeecad wanaagsan uu u yeelan lahaa. Ilmaha waxaa la yidhahdaa sharingka ama wax qaybsiga guryaha ku bara. Ilmaha ku bara respectada guryaha, inay dadka xushmeeyaan oy dadka respect gareeyaan oonay dadka caayin. Waxaa jira waalidiin fara badan oo markay carruurtooda kuula yimaadaan yacba carruurtooda aan barin, aad aad u yaabaysid oo aad leedahay, "War qofkani waaba ogyahay inuu dhimanayee, siduu ilmahan uu rabaa hadduu caawa dhinta in lagu hayo?" Waxaad arkaysaa ilmo 5 jir, 6 jira oo u gacan qaadaya ama 4 jira oo waalid weyn u gacan qaadaya ama qof ka weyn u gacan qaadaya ama ku soo hadal celinaya oo la murmaya. Xiriirku ilmuhu markaa toosiso laantu inay baxdo oo toos u baxdo waa marka iyada ah. Cunugo 5 jir, 6 jir iyo 4 jir hadduu ku bilaabo inuu waalidka la murmo, saad ku sixi markuu weynaadu teenager noqdo? Waa very difficult, ma sixi kartid. Ilmaha chance aad ku rabaayadaysaan hadduu Alla idin siiyo. Ilmaha ha dilina. Ani iga barta, ha dilina carruurta. Inaan carruurta la dilin easy ayay ka dhigaysaa nolosha ilmaha. Ilmo koriskay easy kaaga dhigaysaa. Ilmo koriska ayay fudayd kaaga dhigaysaa. Ha dilina carruurta. Ilmaha gacan ha u qaadinin. Hadalkaa fiirsada. Waxaynu nahay, waxaan dhagaysanayay xadiis baan shalay toole ka akhrisanaya kitaabka Riyaadul Saalixiinka. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha salaada marka la addimo ha soo ordina, si akhlaaq leh oo tartiiba u soo socda, imaada salaada. Haddii wixii idin dhaafayna ku dara markaad salaada ka baxdin. Haddaynu Soomaali nahay, wax walba degdeg degdeg, anigaygana aha degdeg, 5 minute inaan wax walba ku samaynaan rabnaa. Wax walbana aroosyada markaan tagayna fiiri, last minute ayaanu tagnaa iyo markaynu xaflad iyo wax walba tegayno. Waxa inaad horay usoo barabeergaraysato ood horay usoo diyaar garowdo oo aad ku tashato waxa aad leedahay ballanta way fiicanta. Qofka inaad u imanayso inaad usii sheegto oodan albaabkiisa iska soo garaacin way fiicanta. Ilmaha waxa aad ka rabto berri inaad maanta usii sheegto way fiicanta. Ilmaha markiiba istaag right now, right now, weelka dhaq inaadan dhihin way fiicanta. Hooyo, waxaad samaysanaysid samaysee, caawa adaa weelka ku qoran, naga nadiif. Hooyo, maxay ahay toy, hadhowti grocery inaad soo qabataan kaa rabaa ama adeeg. Waqti sii qofku, ilaan qofkani waa qofkan qorshu lahayo wixiisa uu ku samaysto. Ilmaha u barabeergaraysta in aad dhimanaysid. Dumarka ilmaha yaryar korsanayona, ilmaha ha dilina. Ilmaha haddaad dishaan, wax ma maqlayo, dilkii iyo cabsida unbuu raadinaya. Ma fahantay? Ha dilina carruurta, ha dilina carruurta. Ilmaha haddaad dishaan, been bay idin sheegayaan, been baad baraysaa. Daada waay Soomaali siduu abowga kuu dilayo oo ayayda kuu dilayso oo aabuhu kuu dilayo, hooyadu kuu dilayso, abtiga kuu dilayo, walaalka weynu kuu dilayo, dariska kuu dilayo. Qof kasta oo Soomaali waa beenaale, because beenta waa lagu soo badbaadaa. Anigu ma samayn, ma yeelin, wallaahi ma qaadan markuu ilmuhu dhaho xaggaa laga maraya. Laakiin sorry oy, qalad baan galay, raalli layga noqday, anaa sameeyey markuu dhaho, ul baa lagu bilaabaya. Marka waa wuxuu qofku beenta kusoo badbaaday. Beenta ilmuhu yaraanta hadduu ku bartana ma joojinayo. Haye, waalidku hadduuna runta qaadanaynin oonu ogolayn runta inuu dhagaysto, been baa loo sheegaya. Waayo qofku waa qof yar. Dembiga beentu, inaad been sheegtaa wax walba inay ka weyn tahay, markaad weynaataad ogaanaysaa, markaad yar tahay ma ogid. Waalidka Soomaaliyeedow, Ilmihiinna sida uu aabbahay Allah u naxariisan jiray, Allah u naxariistay, ilmihiisa u korsan jiray, u korsada. Ilmuhu waa hadiyad Ilaahay idin siiyey. Milyan fara badan ayaa maanta adduunka ku raadinaya hanti fara badan carruur inay dhalaan oon Ilaahayna siinin, oo halkaan intay ka tagaan Eshiya Africa salkeeda u tagaya inay ilmo kasoo adopt garaystaan, ay kasoo korsadaan. Adna free iyo lacag la-aan baa Ilaahay lagu siiyey. Nin baan tagsiilahan maalin qaaday, fertility maa la dhahaa, ilmaha inta dadka laga qaado labada qof dheecaanka lagu abuurayo. Xaaskiisa $275,000 bay saddex jeer ku samaysay Maraykanka, welina uma suurtagelin. Marka waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday, waxaan idiin sheegayaa carruurta controlka waalidku Ilaahay maahan. Carruurta controlka ha laga daayo. Waalidkow iscanaanta, waalidkow isla isfiiriya. Ilmaha haddaad qalad ku samayseen, raalli noqo, ka raalligeliyo, raalli noqo ku dhah. Qalad dambana ha ku samaynina. Qaladka aad bini aadmiga kale ku samayso waxaa ka xun kan aad carruurtaada ku samayso. Laakiin innagu bini aadmiga kalena waanu qiimaynaa, carruurtayadana ma qiimayno, specially markay yaryar yihiin. Ilmaha ma dhegaysano ilaa ay intay react gareeyaan, wax walba khasaan, si ay u helaan attentionkeenna ama dhegaysigeenna oon u dhegaysano warkooda. Markaasna dhirbaaxa lagu aamusiiyaa. Maxaa kuu soo haray? Arrinta aan rabo inaan ka hadlo: war dadka idin yimaada carruurtiinna ha u caynina. War carruurtiinna hebel ilmihiisaa sidaasa ha ku dhihinina. War ilmihiina niyadda ha ka dilinina. War markay dadka taleefanada kala hadlaysiin ama idin yimaadaan, waa foolxunya, kanuu yahay, kaasuu yahay, ilmihiina ha dhihina. Kelmadda aad tidhahdaa siday ani iigu dhegantay ilmihiina ugu dhegaysaa. Waxaad adigu soo nabcayd ilmahaaga ha ku samayn. Waxaad adigu dhibsan jirtay ilmahaaga ha yeelin. Markaad ilmo korinayso, yaraantaadii xasuuso. Wax kasta oodan yaraantaadii rabin carruurtaada ha ku samayn. Laakiin haddii adiga lagu soo abuse-ado, adna carruurtaadii sii abuse-to, adna waalidka ku abuse-ayo kalaa tahay, waxba isma dhaantiin. Carruurtana inaad ka dhimanaysaan u koriya si ay u bartaan waxa la yidhahdaa independence, qofku inuu asagu isku tashto oo uu maxay ahayto isku filnaado. Shalay subaxii baan adeeg aaday uun baxay, markasaan waan soo daahay. Markaan imid ayaan waxaan imid ayadoo weli la hordo. Ilaahay khayr badanaa siiyo. Waxaan toosinayn annagu toosintooda iyo ama bixideeda caawiya waa 13 jirka iyo waxa ka yar. 13 jirkii ayaan la hadlay. Waxaan ku yiri, "Hooyo, saacad maanta laga bilaabo ani ama aan joogayaana joogin, cellphonekaaga set garee waqtiga aad toosaysid. Saddexdaa cunug maanta kadib ani mana toosinayo, mana u labisna, kama caawinayo. Adaa mas-uulkee. Ani cuntadaan idiin samaynaya, lunchigaan idiin diyaarinaya, saasaa lagaa rabaa. Maanta kadib arrinkaa yay dhicin. Maantana aad baan u dahdeen iskuul, maanta ma aadaysaan, laakiin maanta kadib arrinkaa hadduu soo noqdo mas-uul adaa ka ah. Waayo wixii maanta annagu mas-uul aan ka ahay oo yaryar adigaa ugu weyn. Markaa aniga adigaa wada shaqaynayna." Allaan kuugu dhaartay, saaka markaan lunchiga diyaarinayay yaan isiri, "Bal fiiri." Waxaan maqlay isagiioo toosay oo qof walbana toosinaya oo qolsoka gabadh yaraydoo jiifta ku leh, "Toos, toos, toos, waa la gaaray waqtigii." Shalay haddaan ku qaylan lahaa ama aan dili lahaa ama aan caayi lahaa, ma aanu xasuusnaadeen inuu saaka carruurta toosiyo. Wuuna i raalli geliyey. "Hooyo, raalli igu noqoo," yiri, "mar dambe arrinkan ma dhacayso. Sorry hooyo, hadda ka horba imaad dhihin sidaa samee, laakiin maanta kadib waa ballan anaa samaynaya hawshaa ayada asaaka kadib inaan jaranjarta kore inta koro qofna toosiyo." Shalay wadahadalkii aan ka wada hadalnay bay ku dhammaatay aniyo ninkaa asaga ah.
Adiguna sidaasaad samayn kartaa. Ilmaha intaad la fadhiisato oo technology iyo cellphone iyo taleefon xagga dhigto, haddaad wixii aad ka rabto u sheegto, wuu kaa yeelaya. Uu hadduu mar gafo, adan ku qaylina, u dambi dhaaftood mar labaad ku celiso. Imegis nolosha easy easy ayay ka dhigtay. Gurigaa dadka dhan aan ku wada joogna oo wada teenagerka, dadka qaangaar iyo dad teenagerka ugu jiro, hadda gurigan ku wada nool, waa wada hadalnaa. Markii u hore oo teenageradii horeeta, saddexdii waaweynada hore ay ii joogeen, ma aanan lahayn aqoonta aan maanta leeyahay. Waan xanaaqi jiray, waxaan jeclaan jiray waxaan anigu dhaho inay sameeyaan. Cashar baan ka barta, cashar baan ka barta. Hooyo ha qaylin, ha qaylin hooyo, waxaad naga rabta noo sheeg, adoon qaylin waxaad naga rabta noo sheeg. Dhowr jeer bay igu yidhaahdeen. Weligay kelmaddaa maskaxdayda kama bixin. Ayagina hadda xiriirka iyagoo alxamdulilaahi wuu wanaagsan yahayo. Taankiyo hooyo kelmadaan ahaan ima dhahan. Waa dadka maantay toole aanu isku wada furanahay. Nimcada kaleeto oon idinka sheegayo, dhaqaalaha ilmaha inaad dhaqaalaha la sheer garayso bar, oo waxaad haysatiin iyo wixii idinka maqan iyo sidii horumar lagu gaari lahaa ka wada tashta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.